Walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay ku toosnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aynu ku toosnaanayno, ee bidix iyo midig midna aynaan uga baydhayn, gaar ahaan wakhtiyadan fitanku ay farabateen ee maanta aynu joogno, iyadoo mar walba ay waajib ku tahay mu'min waliba inuu ku toosnaado diinta Alleh, ayaa maanta baahidaynu u qabnaana intii hore ka sii badan tahay likasrati alfitani waalmasaa'ib. Cibaad Allah, toosnaanta lagu toosnaanayo diinta Alleh ee si dhaba loogu dhaqmayo ee loo hoggaansamayo hanuunka iyo wanaagga, xumahana laga baydhayo ee nafta laga xakamaynayo, waa sifaadka ugu qiimaha badan leh ee mu'miniintu ay dadka kale kaga duwan yihiin. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ruuxa muuminkii karaamo uu ku mudanayo fii hadihi dunya wa fi daari alaakhira. Ilaahay waxau idhi subxaanah, isagoo arrintaa inagala hadlaya: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah. Allah waxau idhi subxaanah, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah. Jumladu waa macrifatu tarafayn, labada dacal ama labada dhinacba waa ka macrifo, rabbunaa iyo Allah. Waxay tilmaamaysaa xasri iyo koobis. Rabbiga anu rubuubiyad iyo uluuhiyada u qiraynaa waa Allaah oo keliya, cid kale lama wadaagto oo arrintaa kuma weheliso. Idan Rabbi waxau idhi subxaanah, kuwa yidhi rabbuna Allah, rabbigayo waa Allaah, barbaariyahayagana barbaariyeenna abuuray ee nicamta diin iyo dunyaba nagu soo barbaariyey, ilaahayaga xaqee cibaadadayada mutaystay ee cid kale aanay miciisa ahayn waa Allah. Qaaluu daalika bialsinatihim wa qaaluuhaa biquluubihim. Afkay ka yidhaahdeen, uurkana waa ka yidhaahdeen. Waayo qowlku yashmalu qowla alqalbi wa qowla allisaan. Hadalka Alla ku sifeeyey mu'miniintaas waa odhaahdii carabka, afkay kaga dhawaaqeen oo towxiidka inay ku toosan yihiin shahaadada waa qireen. Waxaa kaluu qowlku koobsanayaa qowla alqalbi, odhaahdii qalbiga, oo afka waxay ka yidhaahdeen uurkana waa ka ictiqaadiyeen. Waayo afka oo keliya waxba kuu tari maayo qalbigu haddaanu la socon. Taasi cid wax hadday u tarayso munaafiqiinta ee anfici lahayd. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afka baarkiisa islaamnimada ka muujistaan iyo towxiidka, uurkase waa ka gaalo. Laakiin muuminku waxa uu kaga duwan yahay munaafiqa, afka wuxuu ka yidhi ayaa uurkana uu ka ictiqaadiyey. Idan Alla waxau idhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, afka iyo uurka labadaba ka yidhi, humma istaqaamuu, dabadeed ku toosnaaday waxay afka ka yidhaahdeen qalbigana ka ictiqaadiyeen. Afka uunkamay odhan oo keliya, qalbiga uunkamay odhan oo keliya, balse waxay raaciyeen camalfalkii xubnaha iyo jawaarixda. Waana iimaanka dhabtii inta uu koobsanaya qowlun wa camal, afka in lagaga dhawaaqo, qalbiga in laga ictiqaadiyo, xubnaha iyo jawaarixdana ficil ahaan iyo camal ahaan in looga fuliyo wuxuu carabku qiray uurkuna uu ictiqaadiyey. Idan Alla waxau idhi kuwaa yidhi rabbigayo waa Allaah, dabeed waxay yidhaahdeen ku toosnaaday, ka run sheegay, ficil ahaan iyo camal ahaan u fuliyee si dhaba ugu dhaqmay, maxay helayaan? Waa tan waxay helayaan iyo barwaaqada iyo ladnaanta hoygiiyo hantida u ah. Tatanazalu calayhim almalaa'ika cinda alixtidaar. Marka geeridu ku soo xaadirto, marka ay dhimanayaan, waxaa ku soo daadegaysa malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariistaa ku soo degaysa. Waxay ku odhanayaan malaa'igtaasi: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha ka cabsanina waxa idinka horreeya, janno iyo ammaan baa hortiinna ah. Aakhiro waxaa ugu tegaysaan Ha ka warwarin oo ha ka biqina, ammaan baa idinka horreeya. Hana ka murugoonnina adduunyo waxaa kaga timaadeen, Allah idin ilaalinaya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydiin yaboohi jiray, jannaday rusushu idiinku bushaaraysay, jannadii waxyiga laydinku sheegee hore laydinku yaboohay. Maanta hanti ay idiintoo hoygeeda aad ku hoyanaysaane ku bushaaraysta. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxay malaa'igtu ku odhanayaan mu'miniinta qalbiga iyo qaalabkaba iyagoo u dejinaya una bushaaraynaya oo ka farxinaya: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Annakaa xigtadiinna iyo saaxiibbadiinna ahayn adduunyo iyo aakhiraba. Ifka markaad joogteen khayrka annakaa idinku boorinayna oo idin qurxinaynay oo idinku dhiirigelinaynay. Maantood aakhira u socotaanna annakaa barbarkiinna iyo dhinaciinna taagan, idin hagayna oo idinku hoggaaminayna barwaaqada iyo karaamada Rabbi idinku talagalay. If iyo aakhiraba annakaa garabkiinna iyo gaashaankiinnaba ah, ayay malaa'igtu ku odhanayaan mu'minkaa dhimanaya. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxay odhanayaan waxa idinku sugan jannada dhexdeeda haddaad mu'miniintii tihiin wax alla waxay naftiinnu jeclaysatay doonto ama tamanido. Walakum fiiha maa taddacuun. Wax alla waxaad doontaanee dalbataanna waa helaysaan. Adduunka markii la joogay wax walow la dalbada lama helo, wax kastoo naftaadu ay tamanido ma heshid, waxna waad heli waxna waad waayi. Laakiin daarta aakhiro oo daartii raaxada rasmiga ah laga helayay ah, wax wal oo maskaxdaada iyo maankaaga ku soo dhacaa hortaaduu imanayaa. Qadaadkaadoo u jiifa ayaa basaatiinta iyo geedaha jannadu intay soo dhaqaaqaan midhuhu afkaaga hortooda imanayaanood aayad aad guranaysaa, oo xataa inaad u sara kacda ama u dhaqaaqda ama aad doonato aan lagula doonayn. Waayo halkani waa daartii raaxada, tacab iyo rafaad adduunyau kuugu soo dhammaaday. Walaalayaal, Ilaahay baa tilmaamo oo yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan addoommadayda wa wanaagsan u diyaargareeyo oo agtayda u yaalla waxaan il bani aadam arag, dheg bani aadamna aan kuba soo dhicin oonay maqal, qalbi bani aadamna aan kuba soo dhici karin oo maskaxdeenna iyo maankeenna ka weyn oo ka culus. Waa karaamo iyo barwaaqo Ilaahay agtiisa ku diyaargareeyo, isaga mooye axad qiyaasi kara aanu jirin. Waxaasoo karaamo ah iyo khayrihii muxuu ku yimid? Nusulan min ghafuurin raxiim. Waa martisooriyo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa martiqaad Ilaah dembi dhaaf badan xaggiisa ka ahaaday oo addoommadiisa u naxariis badan. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah ee tafsiiru kalaami almannaan, aayaddaa markuu fasiraayo Sicdi wuxuu odhanayaa: fabimakfiratihi azaala cankum almaxduur. Ilaahay dembi dhaafkuu idiin dembi dhaafay darteed ayaa wax alla waxaa ka baqanayseen idinkaga badbaadiyey. Wa biraxmatihi anaalakum almatluub. Naxariistuu idiin naxariistay darteed ayaa wax alla waxaad doonayseen uu gacanta idiin geliyo oo idin siiyey. Allaahu akbar. Waa karaamo iyo fadli aad u ballaadhan oo ruuxa maanta caqli iyo garaad lihi ay tahay inuu u tabcaduu maanta u dadaalo. Cibaad Allah, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Allah waxau idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Kuwa afka iyo uurkaba ka yidhi rabbigayo waa Allah, radow billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Rabbi Ayay rabbinimo raalli uga noqdeen. Keligii bay caabudeen oo cid lamay wadaajin cibaadada. Towxiidka iyo keliyeyntiisay ku toosnaadeen oo Alla u gaar yeeleen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay rabbinimo iyo ilaahnimo ay raalli uga noqdeen oo u gaar yeeleen. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayay rasuul raalli uga noqdeen oo dariiqiisa ay si dhaba u raaceen. Islaamka ayay diin ahaan raalli uga noqdeen ooy si dhaba ugu dhaqmeen. Maaha beerka jecli, xaydha jecli, maaha markay kuu yaro macaanaatana ku dhaqan, markay kugu qadhaadhaatana iskaga dhaqaaq. Laa, diintay dhaqan ka dhigteen filmanshadi waalmakrah waalcusri waalyusri, xilli kastaba diintay si dhaba ugu dhaqmeen. Hawadoodu ma hoggaamiso, rabitaankooda ma raacaan, hanuunkay hormariyaan oo mudnaanta koowaad siiyaan. Ilaahay waxau idhi kuwaas falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsii korkooda may ahaanin oo ka baqan maayaan waxa ka horreeya ee aakhire ku sugaya, wanaag baa ka horreeya. Mana murugoonayaan oo ka murugoon maayaan if iyo adduun waxay kaga yimaadeen oo Allah uu ilaalinaya. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaasi waa jannada asxaabteedii. Waxaa suxba loogu tilmaamay mulaasamadooda jannada ay laasimayaanee meel kale aanay uga diga roganayn. Waxaa lagu shabbahay mulaasamatu saaxibi lisaaxibih, sida saaxiibku saaxiibkiisa u laasime ee aanu uga zuulin ayaa lagu shabbahay. Jannaday asxaabu yihiin waa lituuli lmulaasama, way laasimayaan oo halkaasaa abada u ah. Waxaa lagu sii adkeeyey khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya. Waxaynu adduunyada ku naqaanaa raaxo iyo nicmo kastooo ku soo marta, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay, hadday carruur tahay, nicmo kastoo adduunyada kugu soo marta damaanadu ma haysatid inay kuu daa'imayso, adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi. Laakiin raxmadda aakhiro iyo nicmada kaa horraysa waxay ta adduunyada kaga duwan tahay khaalidiina fiiha. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxay mu'miniintu kagaba farax badan yihiin jannaad gelaysaan markii la raaciyey khaalidiina fiiha. Daba ka warwar baan jirin, wax dambood ka baqdood ka warwartaa kaama dambeeyo, waad ku waaraysaa baa la yidhi oo dhinacna uga u dhaafi maysid. Alla waxau idhi subxaanah jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaa la soo tilmaamay ku heleen waa abaalmarin lagu abaalmarinayo camalkii wanaagsanaa ayay samaynayeen. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa dee xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Ilaahay isagoo raxiim oo waduud oo qariib oo mujiibah haddana wuxuu ku yidhi camal fal. Camalkaagu janno ma gooyo, uma dhigmo, laakiin waa sabab. Ilaahay baa ballan qaaday sababtaa haddaynu samayno isagu deeqdiisa iyo fadligiisa inuu jannada inagu gelinaayo, laakiin camalkeennu uma dhigmo. Ruuxa markaa barwaaqadaas iyo wanaaggaa aan dhammaanayn ee lagu waarayo rajaynaya ee damacsan, maanta halkan waa inuu ku tabcuu ku daalo, halkan waa inuu ku camal falo, halkan hawadiisa waa inuu ku khilaafo, halkan waa inuu ku hanoono oo diinta uu ku toosnaado. Cibaad Allah, Allah waxau ihi subxaanah fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Haadihi alaaya waa aayad cabsi badan, waa aayad culays badan, waa aayad mudan in laga fekero, loo fiirsado oo macnaheeda la dhuuxo, hoos loogu dhaadhaco. Nebi Moxamed baa Ilaahay kula hadlayaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, uunkiiyo makhluuqaadka kii ugu mudnaa, ugu khayrka badnaa, ugu cabsidiiyo cibaadada badnaa. Ilaahay waxa uu ku yidhi Nebi Moxamed isagoo amraya salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, innana waynu kaga dayanannaa oo amarka la siiyey waynu kula jiraa, oo isagu waa hormoodkii iyo hoggaankii ummadda, amarka la siiyo ummaddiisuna waa kula socotaa. Allah waxau idhi subxaanah fastaqim kamaa umirta.
Nebi Muxamedow, u toosnow sida lagu faray. U fiirso oo faham ereyga kamaa umirta, waa calaa xasabi alamri laa calaa xasabi alhawaa. Waa sida lagu faray, laakiin sidaad adigu doonta ma aha. Halka culayska iyo muhiimaddu ay taallee imtixaanka lagu kala baxayaa u yaallaa waa halka ah. Diintu maaha sidaa doonto kolba shaadhka inaad u xidhato, laakiin waa sida Rabbi uu doonayo, waa sida Alla ku amray, waa si aan isbedbeddel lahayn oo sugan, waa sida waxyiga iyo kitaabka ku sugan. Kamaa umirta, halka lagu kala baxayaana waa kamaa umirta. Oo dadka qaarkood istiqaamadoodu waa cala alhawaa, siduu doono ayuu diinta u qaadanayaa, dhinacuu doonuu ula dhaqaaqayaa, waa la jiifiyaana bannaan, maalinba siduu doonuu u dhigayaa. Laakiin toosnaanta dhabta ah ee xaqiiqada ah waa fastaqim kamaa umirta. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow, diinta ugu toosnow sida lagu faray. Waman taaba macak, adiga iyo inta ku raacdee toobadka intee la jirkaaga yihiba toosnaada, adiga iyo mu'miniintuba sidaa lagu faray diinta ugu toosnaada. Walaa tadqaw, ha xadgudbina oo dabarka ha goosannina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wuu arkayaa oo waa og yahay wax kastoo aad samaynaysaan. Aayaddan waxaa ku jira amrun wa nahyun wa wacdun wa waciidun. Afartaa arrimoodba aayaddaasaa xambaarsan. Amar baa ku jira Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniintoo dhan loo soo rogay oo la siiyey, oo waa fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Waa in diinta loogu toosnaado sida Rabbi ina faray, maaha sidaynu inaku rabno. Nahyiga ku jira ee laynaga reebay aayadda waxa weeyi walaa tadqaw, ha xadgudbina. Duqyaanka waxaa la yidhaha waa mujaawasatu lxaddi, waa xadkay shariicadu kuu dhigtay in laga tallaabsado. Waxaa duqyaanka soo gelaya inaad dhaafto halkii lagu yidhi istaag iyo inaad ka gaabiso, labaduba waa xadgudub. Waxay istiqaamadu u dhaxaysaa bayna alifraadi waaltafriid, inaad ku talax tagto oo halkii lagu yidhi shayga dhig aad dhaafiso, oo waxaan lagu farin aad fasho, oo waxaan cidiba kaa reebin adigoo aad iska xarimto, inaad dabarka goosato oo xadkii lagu yidhi dhig aad dhaafiso, waa duqyaan, waana ifraad. Waxaa kaloo ifraad ah gaboodfalkiiyo gaabinta, in shayga halkiisii aad gaadhsiin weydood ka gaabiso. Istiqaamadu labadaa dhexdooday taallaa. Hana xadgudbin oo dabarka ha goosanin, hana gaabinin oo ha gaboodfalin, shay walba halkiisa dhig oo ha dhaafin. Waajibku waa waajib, waajibnimadiisa u daah. Sunnuhu waa sunne, ha dhaafinoo waajib ha gaadhsiin. Muxaramku waa muxaram, wixii makruuhii waa makruuh, waxa mubaaxa ah ee iska bannaani waa mubaax. Shay walba halkay shariicadu dhigtay u dhaaf oo ha dhaafin adigu. Cibaad Allah, waxaa lagu gebagabeeyey innahu bimaa tacmaluuna basiir, waa wacdi iyo waciid. Ilaahay markuu aayadda ku gebagabeeyey ilaahay waa idin arkayaa waxaa samaynaysaan, dhinac waa ka hanjabaad iyo goodi culus, oo waxa weeyaan kol haddii Alla ku arkayo oo uu ku eegayuu kuu jeedo wax ka qarsooni aanu jirin, dee istiqaamo haddaa la iman weydaan wuu idin cadaabi Rabbi. Xaggaa waa ka waciid iyo goodi. Dhinac waa ka yabo iyo ballanqaad iyo wacdi jaazima, oo waxa weeyi maadaama Alla idin arkayuu idin og yahay, haddaad istiqaamada la timaadaan oo Ilaahay diintiisa si dhaba ugu dhaqantaan, Ilaahay waa idin jannaynayaa. Marka innahu bimaa tacmaluuna basiir, ahlul istiqaama waa u yabooh iyo wacdi iyo ballanqaad wanaagsan, ahlu tuqyaanna waa u waciid iyo goodi iyo hanjabaad culus. Cibaad Allah, aayaddan culayskeeda waxaynu ku dareemaynaa Cabdillaahi bnu Cabbaas waxa uu yidhi, turjumaanu lqur'aan wa xabru haadihi alumma, Caalimkii ummadda Nebi Moxamed, turjumaankii Qur'aanka, kii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cilmigiiyo taawiilka Qur'aanka ugu duceeyey ee ducada Nebi Moxamed ku dhacday, wuxuu yidhi: maa nazla cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama aayatun kaanat ashaqa walaa ashadda min qowlihi tacaala fastaqim kamaa umirta. Wuxuu Ibnu Cabbaas yidhi, Nebi Moxamed kumay soo degin weligii aayad kaga adayg iyo culays badan hadalkuu Alla yidhi fastaqim kamaa umirta, sida lagu faray u toosnow. Waayo wuxuu fahmay nebigu macnaha dhabtay aayaddu xambaarsan tahay. Nebigu waxa uu dhuuxo u dhandhamiyey xukumka dhabta ee aayadda ku jira. Maaha inay diintaadu hawo noqoto, maaha diintaadu sidaad rabta inay noqoto, maaha diintaadu marka wax kugu soo kordhaanba nin la jecel yahay qiil looma waaye, bal waxii baadhbaadh oo bidix iyo midig aad u baydho. Diintu waa inaad sideeda u qaadato, sideeda waa inaad ugu dhaqanto, naftaada hadday ku culus tahay iyo hadday u fududdahay labadaba. Ibnu Cabbaas hadalkaa uu tilmaamay wuxuu ina dareensiinayaa culayska aayadda, inay aayaddu Nebi Moxamed culays iyo dareen badan u kordhisay waxaynu ku garanaynaa. Waxaa nebiga ka ansaxay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh inuu yidhi shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Waxaa cirada iga soo saaro i ciraysiiyey xilligii cirada anoon gaadhin Suuratu Huud waxa ku jira iyo suwarka la midka ee akhawaadkeeda ah. Suwarka akhawaadka isku bahda ay Huud yihiin ama isku midka ee mawaadiicda qiyaamaha iyo arrimaha culculus ka hadlaya waxa uu ku tilmaamay nebigu xadiidka kale ee Cikrima Ibnu Cabbaas ka warinayo, Tirmidi iyo Ibnu Maajana ay soo saareen. Oo Abuubakar baa ku yidhi shibta yaa rasuula Allah, rasuulkii Allo waad cirowday. Waxa uu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam shayabatnii Huudun waalwaaqica waalmursalaat wacama yatasaa'aluun waida ashamsu kuwirat. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku ku yidhi waxa iga ciraysiiyey Huud iyo suuratu lwaaqica iyo suuratu lmursalaat, cama yatasaa'aluun iyo ida ashamsu kuwirat. Haadihi suwar ayaa cirada iga keenay buu yidhi Abuubakarow. Ibnulqayimna waxau yihi calayhi raxmat ullah aladii shayaba annabiya sala allahu calayhi wasalama min suurati Huud huwa qowluhu tacaala fastaqim kamaa umirta. Waxaa nebiga kaga ciraysiiyey suuratu Huud ku sugnaa waa hadalku Allaah yidhi fastaqim kamaa umirta. Nebi Muxamedow u toosnow sida lagu faray ee lagu amray, maaha adigu sidaa doonayso, sida lagu faree lagu amray u toosnow. Cibaad Allah, waxaynu ka fahmaynaa aayaadka iyo axaadiidaas ana alistiqaamata laa takuunu calaa xasabi alhawaa wa inamaa takuunu calaa xasabi alhudaa. Toosnaantu ma ahaanayso hadba siday dadku doonaan iyo hawadooda iyo rabitaankooda, laakiin waxay noqonaysaa sida saxda ee hanuunka ah ee Ilaahay uu amray dadka Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam uu soo gaadhsiiyey. Waajibku markaa waxa weeyi inaad kala saarto adiga rabitaankaaga iyo waxaad doonayso iyo muraadka Ilaahay iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waxa lagaa doonayo. Wa astaqfiru allaha alcadiima lii walakum faastaqfiruuh. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Habata fii Muslimi min xadiidi Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi qaala qultu yaa rasuula Allah qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada gayrak. Qaala qul aamantu biallahi uma istaqim. Imaamu Muslim waxa uu soo saaray xadiidkaa Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi uu warinayo. Waxaa saxaabigaasi yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, waxaan idhi rasuulkii Allow, waxaad islaamka iiga sheegtaa hadal aan ku tuntuunsado oo igu fillaada oo adiga dabadaa cid kale aanan weydiin. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa Allaah baan rumeeyey kuna toosnow. Waa alistiqaama.
Haadihi alkalimaat waa hadallo kooban oo xuruuftoodu aanay badnayn, laakiin macno ballaadhan koobsanayo oo diintoo dhamme ay ku kulantay. Waayo nebigu waxa uu ahaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh makhsuusun bijawaamici alkalim. Hadalka rasuulka waa loo soo koobay oo ereyo tirsan ayuu ku gudanayay macaani ballaadhan oo tiro badan. Diinta oo dhammi waxay isugu soo biyo shubatay qul aamantu billaahi uma istaqim. Waa toosnaan Ilaahay xaggiisa wixii kaaga yimid inaad ku toosnaatood hanuunto, hawadaadana aad ka baydhood khilaafto. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi targhiibi watarhiibi min xadiidi Thawbaan, sadiduu waqaaribuu. Rasuulku waxau yihi war toosnaada oo u dhadhowaada. Culimmadu waxay yidhaahdeen assadaadu huwa xaqiiqatu listiqaama waalmuqaaraba alqurbu minha. Sadiduu waa si dhaba u toosnaada oo bidix iyo midigtoona ha uga baydhina. Haddaad xaqiiqada istiqaamadee dhabtaa aad ka gungaadhi kari weydo, bal cala al aqal ku dhowow oo ha ka dheeraanin. Sadiduu waqaaribuu. Cibaad allah, alistiqaamatu tashmalu alistiqaamata fi alaqwaal walistiqaamata fi alacmaal walistiqaama fi alictiqaadaati waanniyaat. Istiqaamadu waa caam, aqwaasha ayay koobsanaysaa oo waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu xubnaha kaga camalfalayno jawaarixda waa inaynu ka toosnaanno. Caqiidaday koobsanaysaa oo waxaynu ictiqaadinaynaa wax saxa oo toosan waa inuu noqdo. Niyada ayay caam yeelaysaa oo waxaynu niyoonayno ee qalbigeennu u qasdayo waa inuu noqdo wax saxa oo Rabbi uu raalli ka yahay. Marka aqwaasha iyo waxaynu ku hadlaynaa ay toosnaato, marka acmaasha iyo xubnaha waxaynu ka qabanaynaa afcaali ay toosnaadaan, marka ay caqiidadeennu iyo niyadeennu toosnaato, markaasaynu xaqiijinnay istiqaamada oo midhaheeda aynu guranaynaa, samaraadkeedana aynu u aayannaa. Cibaad allah, ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, indhahaagu ha toosnaadaan oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ha ku eegin. Dhagahaagu ha toosnaadaan oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ha ku dhegaysan. Gacmahaagu ha toosnaadaan oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ha ku qaban. Lugahaagu ha toosnaadaan oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ha ugu socon. Qalbigaagu ha toosnaado oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ha ku qaban oo ha gelin. Kal iyo laabba, kor iyo hoosba aynu u toosnaanno qalban wa qaalaban, daahiran wa baatina. Markaas ayaynu noqonaynaa dad istiqaamadii ka run sheegay, ballanqaadku Ilaahay ku ballanqaadayna helay, markaasaynu noqonaynaa. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta waxaynu joognaa wakhti fitanku ay fara badan yihiin, wakhti culus baynu joognaa oo xaq iyo baadilka laysku barxay, oo sunnadiiyo bidcadu ay isku malaaqmeen, yacnii isku walaaqmeen oo ay isdhex galeen, oo tawxiidka iyo shirkiga laysku khalday, oo munkarka iyo macruufka aan la kala marin. Wakhti waxaynu joognaa wax walba sidaa la ysugu barxay oo ay isku walaaqan yihiin. Wakhtigaas waxa aad iyo aad waajib inoogu ah inaynu diinteenna aada uga fakarro, aynu uga fiirsanno, oo waxa saxda ah iyo waxaan saxda ahayn aynu kala soocno, inaynu kitaabka iyo sunnada nolosheenna ku salayno madax iyo mijaba, inaynu sugnaanshaha iyo habaadka aynu Rabbi weydiisanno. Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja waxay soo saareen xadiidka Anas uu warinayo inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yukthiru an yaquul: allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Anas waxa uu yidhi, nebigu waxa uu farabadin jiray ducada ah: Ilaaha qalbiyada bedbedele ee gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Wuxuu Anas yidhi, dabeed waxaan idhi: yaa nebiy Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih. Nebi Allow, waanu ku rumaynay adiga iyo diintaad noola timidba. Fahal takhaafu calaynaa, oo miyaad noo baqaysaa?
Qaala nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaah yuqallibuha kayfa yashaa. Waxa uu yidhi haah, waayo qalbiyadu waxay ku dhex jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu doonuu Ilaahay u duwaa oo u badbedelaa. Ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, qalbuka laysa biyadayk bal huwa biyadi illaah. Qalbigaagu gacanta kuuguma jiro, Ilaahay gacantiisu ku jira, isagaa siduu doona u duwaya. Waxaad badisaa allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Waxaa maanta in badan aad arkaysaa dad ahlu diin ahaa oo toosnaa oo waxa weeyaan diintii ka baydhay oo dhabarka u jeediyey ayaad in badan arkaysaa. Toosnaantu maaha xooggaaga iyo xeeladaada, waa waafajinta iyo tawfiiqda Rabbi ayaa lagu toosnaadaa. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay wakhti kastoo yimaada ka ka dambeeya inuu ka daran yahay. Laa yaatii zamaanun ila waladii bacdahu sharun minhu, xadiidkii Anas, samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay fitan fara badan oo dhici doona oo uu yidhi acmaasha kala hormara oo kala degdega intaanay idinku dhicin. Muslim waxa uu soo saaray xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsii kaafira, wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi war acmaashiyo cibaadaadka waxaad kala hormartaan ood kala degdegtaan fitan fara badan oo sida gudcurka habeenkii aan la kala saari karayn farabadnaantooda iyo siday isku dul saarsaaran yihiin. War fitankaasi intaanay idinku dhicin camalkiiyo cibaadada kala hormara, kala degdega, ka fara qabsada intaad jaaniska haysataan ee fitankaasi aanay idin soo gaadhin. Fitankii wax ka mid ah ayuu tusaale nebigu inaga siiyey. Wuxuu yidhi ninku waxa uu waa bariisanayaa isagoo mu'min ah, gabalkuna wuxuu dhacayaa isagoo gaaloobay. Wuxuu gabalku u dhacayaa isagoo mu'mina, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaaloobo diintiiba ka baxay. Oo maxaa sababa? Dheef yaroo adduunyo ayuu diintiisa dhaafsanayaa. Waynu aragnay maanta dhacdooyin noocaasa. Cibaad allah, diintiinna ku adkaada, gowsdambeed ka dhiga, dhimbiishaa dabka ah ku dhega oo si dhaba ugu dhaqma. Waayo nebigu waxa uu tilmaamay aakhiru zamaanka ninka diintiisa ku dhaqmaya si dhaba waa kalqaabidi cala aljamr, waa dhuxuldaba nin haysta. Waxaa laga tusaalaynayaa dee dhuxuldaba yaa qaadan karoo hayn kara. Nin ka tegey oo Alla waafajiyo tawfiiqda Alle la socoto uunbaa ku dhegaya oo ku dhaqmaya. Dhimbiishaa dabka ah ayaa lagu tusaaleeyey dhaqanka diinta aakhiru zamaanka siduu adkaanayo. Waayo diintu qurbaday ku bilaabantay ayay ku dambayn doontaa, iyadoo xaqa la yskula yaabayo, baatilkana lagu faanayo, lala soo banbaxayo. Waajib waxaynagu ah, hadday xukun tahay, hadday dhaqan tahay, hadday cibaado tahay, hadday caqiido tahay, si walba inaynu diinteenna ugu toosnaanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa marxaladdii aynu soo marree doorashada, Ilaahay nabadgelyada iyo ammaanka inoogu dhammeeyey. Waxaynu leenahay alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay nabadgeliyo inoogu dhammeeyey ayaa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Waxaan Ilaahay ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, sida uu nabadda inoogu dhammeeyey natiijadeed iyo gebagabadeeduna ammaankaa inay ku dhacdo ku dhammaato ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa.